Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Walaalayaal, salaan kadib waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayey in uu ka hor joogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baalmarsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si la mid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay'adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas'uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay'adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiigsan doonaa, hadduu Alla idmo, sharciga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saan la wada soconno, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay, gees u istaag sida musharaxiintoo kale, kursigana u tartan. Saa darteed ciidamada kama amar qaadan karaan, wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo inuu hay'adaha iyo awoodaha qaranka uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shakhsiga ah, taasoo ah waan boobaa ama waan bannadaa. Caqliga ha shaqeeyo Soomaaliyey. Ama saan rabo ha lee yeelo ama dalkan burburinaa, iyadana ma shaqaynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shakhsi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marna u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebela kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar uma ihi inaan ummadda Soomaaliyeed sidaan hore uga ballan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii ama gacanteyda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa, doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan, doorashadan ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududaynayaan doorasho aan hufnayn, kama yeelayay, waana taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aad la socotaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii. Dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waana ku ballannay, wayna soo socdaan dhammaan. All agabkii logisticada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkana wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda Iyo dhammaystirka sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna u sheegayaa, musharax kastana u sheegayaa in iimaanka lagu qabo doorashada. Doorashadan waa qori isku dhiib, cidna kama yeelayno in keligeed ay qoriga haysato. Halheeska maanta waa doorashaha afgembi maya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xiisad ayaa saaka ka taagan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii madaxweynuhu warqad uu soo saaray xalay waqti dambe uu ku sheegay in shaqada laga joojiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamo aad u hubaysan oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada ayaa saaka la geeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha. Markii dambena ilaalada ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegay inay tageen xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaasoo laga baqay in uu gacanka hadal ka dhaco. Mararka qaarkood qoryaha ayaa la sheegay inay ciidamadu isku taagayeen. Markii dambe ciidamada ilaalada ra'iisul wasaaruhu waxay tageen dhismaha qaybtiisa kore, ciidamada madaxtooyaduna waxay joogaan albaabka iyo ilinka madaxtooyada. Waxa socda dadaal la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda ka taagan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Taliyaha militariga Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir Generaal Farxaan Qaroole ayaa hadda ku sugan xarunta madaxtooyada, waxayna kulamale leeyihiin ra'iisul wasaaraha, iyagoo kala hadlaya sidii arrinta taagan xiisadaasi ee loo qaboojin lahaa. Ra'iisul wasaaraha oo war soo saaray waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka aanu hor istaagi karin shaqada ra'iisul wasaaraha, islamarkaana aanu shaqo ka joojin karin. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii ugu horreeyey isticmaalay ereyga ah madaxweynihii hore. Dabcan xiisadaas ayaa taagan. Magaalada guud ahaan inteeda kale waa caadi, noloshu si caadi ay u socotaa. Waxaad arkaysaa gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga iyo waxbarashaduba inay si caadiya u socdaan, laakiin xiisaddu waxay ka taagan tahay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Durbana waxaa soo baxaya baaqyo ku aadan in arrintaasi la dejiyo. Safiirka Ingiriiska ee magaalada Muqdisho Kate Foster oo mar dhoweyd war qoraala soo dhigtay barteeda Twitterka waxay ku sheegtay in hogaamiyaasha Soomaaliya ay tahay inay xiisadda dejiyaan kana fogaadaan in ay arrintu isu beddesho qalalaase iyo gacanka hadal. Sidoo kale safaaradda Maraykanka war qoraal oo ay soo dhigtay Twitterkeeda waxay ku sheegtay in ay hogaamiyaasha Soomaalidu ka fogaadaan in xiisadda hadda taagan wax gacanka hadala ay isu beddesho. Marka dabcan xiisadaas ayaa taagan. Khilaafka labada nin ayaa salka ku haya iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay soo baxayeen warar la xiriira eedeymo loo jeedinayay ra'iisul wasaaraha oo ku aadan in dhul uu lahaa ciidamada badda ra'iisul wasaaruhu uu dan gaara u isticmaalay, laakiin xafiiska ra'iisul wasaaruhu arrintaasi wuu beeniyey, wuxuuna sheegay in ay ahayd arrintaasi arrin magacdil ah oo dad gaara ay soo abaabuleen. Marka guud ahaan khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo markii labaad inta ay hadda wada joogeen ayaa dad badani waxa ay ka cabsi qabaan inay xaaladda siyaasadeed ee dalka uga sii darto, iyadoo aan ognahay in arrinta doorashooyinka ee hadda socda oo gaabis badani uu ku yimid ay arrintani saameyn weyn ku yeelan doonto. Waxaad ogtihiin in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinku ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen. Sidoo kale xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka inta la eriyey haddana lasoo magacaabay kuwa cusub. Marka guud ahaan waxaa jira khilaafka siyaasadeed. Maamul goboleedyada ayaa la kala safan hadda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa ilaa hadda mowqifkooda caddeeyey madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland waxay la safteen ra'iisul wasaaraha, halka madaxweynaha Koonfur Galbeed uu la saftay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa ilaa hadda go'aankooda la sugaya madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal ly slam. Farax, waa mahadsan tahay. Xaaladdu sida ay tahay waxa weeyaan xaalad inta badan dadka Soomaalida ay warbaahinta kala socdeen, xaalad aan weli maaragtay dhamaystirnayn weeye, kadib markii xalay sidaad la socotay tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa uu qaaday madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday oo maaragtay xalay soo saaray warqad sharci darro ah. Kadibna maanta saaka aroornimadii hore qaybo kamida ciidamada isku dayay inuu isticmaalo in maaragtay afgembi uu ku sameeyo hay-adaha rayidka ah ee dowladda, gaar ahaan xukuumadda oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo halka ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada xaruntooda la keenay si looga hor istaago in ay shaqadooda gutaan oo xoog loogu qabsado. Laakiin falilahi alxamdu qaybtaas hore ay fashilantay oo muxuu ahaa hadda ra'isul wasaaruhu xafiiskiisa uu ku shaqaynayo si nabadgelyo ahna uu ku joogo, inkastoo weli magaalada meelo badan oo muxuu ahaa kamida ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo wasaaradaha qaabilsan ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu sixi lahaa oo ku saabsan qaybo kamida ciidamada oo Si sharci darraa in loogu afgembiyo dalka la damcay.
Alcadaala, arrinta la isku hayo waxa weeyaan madaxweynaha oo hakiyey awoodihii ra'iisul wasaaraha ilaa iyo inta laga dhammaynayo baaritaan dhinaca musuq maasuqa ah. Xafiis tegid iyo ma aha oo weli ra'iisul wasaaraha xilkiisa lagama qaadin. Taa marka soo ma aha inta baaritaanka laga dhammaynayo in la sugo?
Waxaan ka hadlaynaa wax warqada ku qoran maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan ciidamadii qaranka ee qalabka siday qaybo ka mid a oo loo isticmaalay in ay xoog ku qabsadaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo halka ay xukuumaddu ka shaqayso. Haddii adigu aad u hayso ciidamo dowladeed oo si sharci darraa xafiisyo dowladeed rabo inay xoog ugu qabsadaan oo maaragtay sharcigii baalmarsan, wax aan ahayn afgebi ama luuqad kaloo lagu sheego haddaa taqaan adaa ii sheegi doona. Waxa magaalada ka jira waa taas. Ciidamadaas iyagoo muxuu ahaa isticmaalaya beebayaashii ciidamada xoogga dalka qaybo kamid a ayay meelo badan oo magaalada kamid a joogaan. Wasiiradii iyaga xukumay ka amar diideen inay ka amar qaataan, taliyaashii ka amar diideen, inkasta oo markii dambe lagu guulaystay in qaybo badan oo kamid a muxuu ahaa ay dib uga baxaan, taasoo keentay in ra'iisul wasaaruhu xafiiskiisa uu yimaado. Marka waxa magaaladan ka socdaa ee khilaaf iyo wax laba shaqsi isku hayaan oo caadi ah maaha, waa xukun maroorsi si ka baxsan sharciga.
Arrinta laakiin
Taasna waxaan afgembi ahayn oo aan u naqaano ma jiraan.
Waayahay Alcadaala, laakiin arrinta ra'iisul wasaarahan uu ka biyo diidan yahay waxa ay tahay hadalkii madaxweynaha ka soo baxay ama qoraalkii madaxweynaha ka soo baxay xafiiskiisa.
Faarax, biyo diidanaan iyo meeshaan ma taalo. Waxaan waa dal, dalkaana sharciga ku dhisan yahay. Waxa madax la isugu yahay oo lagu joogaahuna oo lagu kala dambeeyahuna waa sharcigaas. Wixii sharcigaas ka baxsan cid aqoonsan oo u hoggaansamaysaa ma jirto. Waxaad og tahay horta asal ahaan ra'iisul wasaaruhu mandate iyo sharciyo dastuurka ku qoran ayuu ku shaqeeyaa. Wax kasta oo ka baxsan sharcigaasna cid looga hidaysanayo, cid laga dhegaysanayo ma jirto. Madaxweynaha waxaad ogtahay waqtigiisa inuu sanad ka hor dhammaaday. Wax sharciyada iyo wax awooda oo uu leeyahay arrimaha uu ka hadlaya iyo wax u banaynaya ma jiraan. Taasi waa arrimaha siyaasadda, haba joogta, waa lagu doodi karaa, waa la isku diidi karaa, waa laga wada hadli karaa. Maxaa keenay in ciidamadii xoogga dalka, ra'iisul wasaarihii dalka oo dalkii hogaamiye, xafiiskiisa lagu soo weeraro qaybo ka mida oo la yidhaha xafiiska qabsada, oo la yidhaha xafiiska xukuumadda qabsada? Waxaa kaloo xusid mudan waxa uu ra'iisul wasaaruhu liid ka yahay oo uu ka shaqaynayay waxa weeyaan doorashada dalka. Maanta waxaa dalka imaan lahaa oo maaragtay muxuu ahaa qorshaysan inay yimaadaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho imaan lahaa si shirki uu furmo. Marka waxaasoo dhani waa afgembi la rabo in xukunka xoog lagu qaato. Si xukunka xoog loogu qaatana waa in xukuumadda iyo hay'adaha sharciga ah ee u taagan ilaalinta sharciga meesha laga saaro. Taasina insha Allahu tacaala inteeda badan way fashilantay, inta kalena hadda hay'adaha ku shaqada leh ayaa ka shaqaynaya inay dhammaystiraan.
Alcadaala, ee wasiir ku-xigeenka warfaafintaa tahay, waxaana ii sheegaysaa madaxweynaha xilkiisii inuu dhammaaday sanad ka hor. Waddanka haddii madaxweyne uusan ka jirin, sidee ra'iisul wasaaraha sanad ka hor uu ku shaqaynayay oo loo magacaabay?
Walaal, ra'iisul wasaaruhu waa xukuumad xilgaarsiin ah waaye. Dastuurka ayayna ku qoran tahay, waad akri kartaa, dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku qoran tahay muddada u dhaxaysa marka uu dhammaado waktiga sharciga ah ee hay'adaha xilka haya iyo inta ay ka imaanayso dowlad cusub oo sharci ah oo lasoo doortay. Dastuurku wuxuu si cad u sheegayaa cidda mas'uulka ka ah wadista hay'adaha dowladda oo ah xukuumadda. Marka shaqadaas ayaa meesha ka socota, taas ayaana ra'iisul wasaaruhu ku shaqaynayaa. Dastuurka ayayna sidaas ugu qoran tahay, waana akhrisan kartaa.